Calaykum asalaam. Waqtigu waa gabaabsi, maxaa ku dari lahayd?
De waxaan ku darayaa, macallinow, waa dhegaysanaya maanta Lafta Gareen khudbadiisu dee dhinacyo fara badan bay taabanaysay oo waaqaca dee siyaasadda oo mataqaanaayey. Dee maanta waxaan oran karaa Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasu dhishii kula dhacay, waa babiyey. Shabeellada Hoose wuxuu u amanaahayaa dadkiisoo deegaan u raadinayaa oo mataqaanaayey Shabeellada Hoose wuxuu rabaa inuu Xamar ku soo daro. Marka dee waa arkaya dad badan oo mataqaanaayey Gaaljecel oo Hawiye ismooday, laakiin dee Gaaljecelku Hawiye maaho, waa Sarasoor Samaala moogta. Ayaga iyo nimankan mataqaanaaye Xawaalaha Sarasoor Samaalaa la yidhahda. Islaan waxaa dhashay mataqaanaaye Samaala la yidhahdo, Hawiyuhu marka abtiyahaan bay ugu aadan yihiin. Marka shirka Cartaa waxaa la sameeyey mataqaana Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistee, baa mataqaanaaye ugu daray maadaama uu kursi doonayey oo mataqaanaaye kursi Soomaaliya uu raadinayey, baa Hawiyahaan ka dhigay oo qaaraan Hawiyahaan bay madooday. Marka Hawiyahaan bay anigu waa soog yihiin inaysan Hawiye ahayn oo ay mataqaanaa Sarasoor Samaala yihiin, ayagu waa soog yihiin. Laakiin dee mataqaanaaye dadkii ku qaldaan inay Hawiye yihiin, dadkii ku qaldaan. Waxaa la ogyahay Gaal Jecelku inaysan deegaamadaas aysan lahayn, ay dee mataqaanaa aysan degin, inay yacni rabaan inay Hawiye intay iska dhigaan oo dhulkaas ay dhahaan waa degannahay oo mataqaanaaye waa degannahay rabaan inay ku dhahaan. Dhulkii annagaaba mataqaanaaye oo ka sokoyo buraasho leeyi baa degan mogta, mana dhihi karno waa degannahay, dadka deegaankaasaa ka midnahay, dee afkana kuma qaadi karno oo mataqaa dadku wada degan yihiin. Koonfur Galbeed baa hadeer dad ganacsataa waa joogaan, Puntland waa joogaan, meel kasta dee Soomaaliya waa la wada joogaa, laakiinse de ma dhihi karno madaxweyne ku-xigeen iyo hana la siiyo iyo waa mataqaa taas waa gaf wey. Marka dee macallinow waa saas weye, dadka runta uu sheeg inay yacni Gaaljecel ay Samaala yihiin oo ayaga iyo Xawaalaha yani mataqaanaa ay Samaala yihiin. Nimankan mataqaanaaye oo mataqaanaa iyaguna mataqaanaaye la yidhaahdo oo Shiikaashaana waa Martiire Heraab weeye, waa dadka dhawaan shirta Carta la sameeye weeye oo mataqaanaaye magacaba ka dareemaysaa Martiire. Martiire haddaad taqaana waa qof marti ah oo mataqaana dhawaanta lagu soo daray, reerka lagu soo daray wey. Martiire Heraab baa la yidhahda, macallow. Marka dee saa qabiilada ugu sharaxa oo mataqaanaa dadka aad u fahansiiy dadka dhismahayo. Xasan wuxuu sameeyey, Xasan ma samayn. Xasan waa burburiye wey, waa burburiye. Steedan oo federaal buu mataqaanaa federaliskii uu baabiyey oo mataqaanaa ku tumaraya. Waan ogtahay inuu yacni meesha waaqaca siyaasadda taalla inuu yacni rabo inuu yacni Hawiye dhul u raadiyo, aan Hawiye dhul haysan oo mataqaanaa qaxootiya buraan dhul u raadiyo. Deegaamadoodana ma tegi karaan oo mataqaanaa deegaamadoodana ma aadi karaan oo gudhabyaa loo isticmaalaa, gabdhahooda loo isticmaalaa. Marka inuu yidhahdo Hawiye dhul u raadinaya oo mataqaanaa dhulkii ahaana waa ka soo cararayna, dee taas ayaan daray ku tahay beesha Hawiye, weliba ayagoo xukunka fadhiya oo ciidanka qarankana dee gacanta ku haya, dabaabaadna heli kara oo mataqaanaaye diyaaradii wax walba heli kara oo mataqaanaaye intuu ciidan u baahan yahay heli kara, inay yacni deegaamo nabdoon yidhahda dhul baan raadsanayna oo dee dad baan dhul ka kacsanaynaana, de waa taas waa qalad wey, waana waxay dee Soomaali isku disha weye oo mataqaanaaye Soomaali ku kala tagta weye. Marka dadkan dhahaya Xasan Maxamuud sameeyey, dee Xasan waa burburiye. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hadda maamulku waqooyi bur hadda yagalaray waa ogta hadda wuxuu ku hayo in yani laga reebo mataqaanaaye qoondooyinka laga reebo mataqaanaaye siyaasadda laga reebo, in yani mashaariicaha loo diido, la yidhaahdo ma soo qaangaarin oo kale, mataqaan sanadka dabaana ku daraya oo kale. Waa mataqaanaa Xasan waa burburiye. Xasan Maxamuud Hirshabelle wuxuu sameeyey, Hirshabelle sameeyey. Hirshabelle maanta soo egtaa waa ujeeda Cali Guulaaw inuu Muqdisho qaxooti ku yahay oo hotel ka degan yahay waa arkaysaa, oo mataqaanaaye marna uu ka dego Jawhar oo laba habeen oo seexdo, habeen afar, habeen saddexaad kama hoyo karo. Waxaa lagu soo cararaa karaacayaa lagu soo cararaa oo mataqaanaaye magaalada Muqdisho guri ka degan yahay. Qoorqoor waa arkaysaa mataqaanaa inuu yani mataqaanaa inuu Samareeb uu 2 bilood soo joogo, saddexda bilood oo kalena uu ku qaato Muqdisho ku qaato, inta kalena uu tali oo Turkiga meelaha wareega. Waa la ogyahay deegaamadoodii baa dayacan oo mataqaanaaye baaba. Marka dee deegaan nabdoon inay dhahaan waxbaa samaynaynayo mataqaanaa halkaasaa degana. Habar Gadar waxaan arkayaa Baraaw annaga iskale oo mataqaanaa Baraaw Habar Gadar xaggee Baraaw ka leedi? Habar Gadar oo qaxootiyo waxaga boorinayo shayaasina ka wad Muqdisho timid baa leenahay, xaggee uga iska rara? War Hawiyo, Habar Gadar deegaamadiini waa taqaaniin mataqaanaaye waa Cadaada iyo dee Dhuusamareeb iyo weye mataqaanaaye Jariican. Marka dee macallinow dadka deegaanka u sheego say dadka u kala degan yihiin, qabiiladu mataqaana say u kala leeyihiin dadka wayna mataqaanaaye macallinow buug dhan maalin soo qaado qabiilada si isku kale u sheeg, macallinow. Marka waa saas wey macallin, aad baan kuu salaamaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Lafta Gareen wuxuu yidhi madaxweynaha sharciga waa aniga, haddii xoog macnihina lagu qabsadayna xoog ha lagu joogo.
Ma is leedahay dagaal baa dhici doona marka?
Waxaa dhacay Lafta Gale ereyga anigu baga waxay ahayd wixii xoog lagaa qaato xoog baan ku soo celinayna, wixii dee sifa sharci lagaa qaatana sifa sharcican u marayna, wixii dee sasaba lagaa qaatana sasabaan u marayna. Marka kelmadaan ku riyaaqay waxay ahayd xoog wixii lagaa qaato xoog baan ku soo celinaynaa. Dee mataqaanaa meesha barigama taalo nin mataqaanaa deegaankiisa lagu soo duulay oo dowladda Turkiga oo mataqaanaa argixisada la shaqaysa inay yacni Turkiga tiri diyaarada ku rubseeyey oo loo xoog sheegtay oo mataqaanaa loo awood sheegtay. Dee waa afhayeenkiisina waa arkaysa inuu mootobajaaj wadatay oo duurka wareegayay. Marka dee anigu waxaan aaminsanahay hadduu Lafta Garay dadkiisa isku dubirto maanta wareysigiisuna dee meel kasta caalamku waa laga dhegaystay. Mataqaanaa inuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisu inuu u xiro meel kasta u xirayo, yiri Soomaaliya dhan baa wiilkayga mashruuc kasta yani wiilkayga yani meel kasta u xiray oo dadkii deegaanka xaq u lahaa wiilkii 9-ka bilood ku dhashay oo intaasoo sano wax ku soo baranayay inuu yani hal mashruuc oo UN intuu ka helay oo black list la geliyey. Dee taas Soomaaliya maanta aafay ku tahay. Ciyaalkiisana waa dayacan yihiin oo waa mataqaanaa meel kasta ay mataqaanaa gacanta gelinayaan, asagana waa baahan yahay, waa ayax dhargi maayo. Marka waxaasaa tiimkaasaa Soomaaliya haysta. Dadkii mataqaanaa magaalada Muqdisho mikrafoon baa lala dhex wareegay, ka waran baa yidhi shalay mucaaradka hadleen waa soo dhaweynaa bay 12-ka beriyo hore waxay nagu dhigan tahay sanad bay nagu dhigan tahay. Xasan Sheekh Maxamed waddada soo laabtay baa yidhi. Dad badan bay waa isgubaynaa, basaadsaas gubaynaayo, waa waddanka waaba ka tahriibin. Marka anigu waxaan aaminsanahay Lafta Gareen inuu deegaanka soo cesho karo oo mataqaanaaye oo xoog ku soo cesho karo, mataqaanaa isu bari ku soo cesho karin. Waana mataqaanaa waa wax sharci u ah weye mataqaanaa inaa yacni deegaankaaga soo ceshatid, dadkaaga soo ceshatid. Hadda markii yacni Caydiidoo kale oo qabsaday Gaalkacyo qabsaday oo weliba dee qabiil kasta watay, wuxuu watay Raxaweyn buu watay, qayb Daaroodu watay oo Ogaadeen, Cumar Jees baa la socday, waxaa la socday mataqaanaa Isaaq baa la socotay. Waa ogey wixii ka raacay ina yani Cadaado la geeyey oo mataqaanaa Cadaado lagu shubay. Waa ogtahay heshiiskii Gaalkacyo ku soo galeen inay yani xaafadda Baraxda ka degan yihiin, soo dhaqaajin karin oo xitaa warshada kabista u dhow oo hal xaafad kuma darsan karaan, inay yani si nabadgelyaha ku joogaan oo mataqaanaa oo suluuxa oo yani systemkaas iyagu xaggooda iska maamulaa ay sooco gudbi karin, cid kasta og. Marka dadka saasaa la rabaa inay systemka ku kala loonaadaan mataqaana adduunkana dee waxaa mataqaana waxaa la rabaa inuu hadda sharcigu uu mataqaana sarreeyo meesha babaryo ma taalo.
Marka waxaad leedahay
Adduunka ninka xoog weyn baa laga
Hawiye Burtinle ma qabsan karo iyo garoonka Gaalkacyo.
May, Burtila tiriya waa warshada kabista u dhow oo mataqaanaa waa ogtahay Gaalkacyana waa tagtay warshada kabista u dhow, warshada kabista xataa kuma soo duqi karaan. Burtila tiriye warshada kabistaas xitaa isku dayi kareen macallin. Waa ogtahay yani mataqaanaaye taangiyada dabacda mataqaanaaye oo meesha dabcan taangiyadaasaa lagu cadaabaya, iyaguna waa ogyihiin, yani caqligoodana waa qabaan inaysan soo durqi karin. Haddii soo durqi lahaayeen mar horay soo durqi lahaayeen moogtahay. Xaafadaas waxa xaafadda Baraxda bay wax ku darsan lahaayeen moogtahay. Mataqaanaaye daguna baakoodana waa qabaan inay dadka deegaanka yihiin. Dad Soomaalina waa sila degan tahay, meel kasta adduunkana waa degan yahay. Ingiriiskooda dee xaafadda Soomaaliya waa wada degan tahay, Soomaalida cidnimo kala xiga, laakiin systemka meeshaa jira baa yani mataqaanaaye la rabaa inay yani dadku ku kala baadbaadaan, ay yani mataqaanaaye saa ku kala simaan. Marka macallina waa saas weeye, waxa kale miyaa jira?
Waay, ugu dambayntii marka ma arkayse macnihii waxaad aaminsan tahay Hawiye inuusan sii haysan karin Digil Mirifle dhulkiisi?
Maya, Hawiya ma seeraba Hawiyaa tiri qof kastoo ajnabiya ama Maraykan ha ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama mataqaana Faransiis ha ahaade, qofkii dadka deegaanka u dhalan ma sii haysan karo, awooda ku sii haystana ma jiro moogtahay. Waa ogeyd mataqaanaaye Ingiriiska Talyaaniga in waddanka laga saaray, waa ogeyd in Ingiriiska laga saaray, waa ogeyd oo diyaaradaha dabaabada ku qaraacay, waa ogeyd. Marka qofka hadduusan deegaanka u dhalan sababa ku sii nooladana ma jiro. Cabsi xitaa walwal buu dareemayaa, xitaa habeenkii oo kale marka qofku seexanayo oo kale cabsi weyn buu dareemayaa, waayo wuxuu is leeyahay baladu ciiddaa dadka u helinaysaa mataqaanaa wuxuu is leeyahay ama lagaga soo baxa halka xaska ama bahal kaaga soo baxa dadkii xitaa matahay yani ehlu qabuurkiiba xitaa mataqaanaa ayuu is leeyahay ama kugu soo boodaan. Marka ma seexan karo. Ameerikaanka wuxuu haysan waaye mataqaanaa baabaana haysan waaye oo laga qaado ciidamadiis intaasoo kuma lagu laayay. Ameerika yaa ka xoog badan? Cid ka xoog badan ma jiro. Waa haysan waayeen, waa haysan waayeen, way ka baaburaya, waa haysan waayeen. Marka qofka hadduusan deegaanka u dhalan sina kuma haysan karo, awood kasta xitaa uu meesha tago waa mataqaanaa waa tii dhabarka laga soo dharbaaxo oo mataqaanaa laga Caydiid yaa ka xoog badnaa waagu waddanka qabsanaya? Yaa ka xoog badnaa? Caydiid yaa ka xoog badnaa? Daaroodka markay Muqdisho ka soo qaxayne dee markuu Gaalkacyo qabsanayay hal qori oo aakaa lama haysan, waa ogey, hal qori oo aakaa lama haysan.
Maanta hubka ee meesha yaallo oo dabaabaadka laga qabsada, asaga laga qabsada, moogta. Marka qofku sidiisa dhanba qofku marka ma haysan karo deegaanka oo yani u dhalan, sina kuma haysan karo. Awood kastoo ku joogaa waa tii lagaga saaro, foolxumo lagaga saaro, macallow. Waa saas wey.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda Puntland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rajaynayaa dadka kala duwan ee stuudiyaha soo wacay ayaanu wakhtiga u kookoobi doonnaa si aragtida ay qabaan meeshaan ay uga dhiibtaan. Idaacaddan waxay u furan tahay Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle, Danwadaag, maa iyo maxaa dhammaan. Waxaa qadka ku jira walaal, maxaa ku dari lahayd?
Haa, ma in waraba horta xaaladda caafimaadka ma fiiclinaya.
Idaacaddaad joogtaa, waa nabad qabaa. Southern Media Corporation, maxaa ku dari lahayd mawduuca?
Mawduuca way ka dareey inii Cabdicasiis Ilaahay horta guul sii kastay.
Isdaba dhiga hadalkaaga.
Dalkan dal lahaka duuliyo. Okay, oo idoo lahaka duuli Cabdicasiis dalka i dadkan danay, laakiin hadda way ku sugaanaya inii use gacantiisii korayta Ilaahay ku dhika waana anhaane baayi boqol inii use ka ekaada ilaa iyo use iniseeda arbaca rukun iyo kufadahayn. Digili Mirifnina iska raxan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa, ra'yigiisu waan aragnay. Waxaan doonayaa dadka siday u kala horreeyaan inaan fursadaha aan u siino, wakhtigan aan ugu beeqaaminno biidni Illaahi baari. Muhiimadda qofka inuu taabto ayaa muhiim ah. Dhegaystayaal, daawadayaal, Southern Media Corporation.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahayd wakhtigoo kooban daraaddii?
May, waktiga kooban aragoo hayno walaalkay, horta qaar Ilaahayna waafiq yeelana. Tan kala may waadan ku wareeraane horta dadka walaa qobsanile dalaana wareegaana le maku suurta gala doonto tanyadee may naqda doonta cadownimo dheeraa naqda doonta, waana walka shalbahee Ilaahay idin shay waana ma ileetaan male fadnidii hadda bilaabata tafolinka shalbaha doono la ina naqda doonto male.
Haye.
Shabeellada hoosena walku saaree waana may naqda doonta helan kasta dalsheeya naqda doonto, waana Xasan Sheekh Maxamuud usuba bahay maca salaam oo Xasan Safarow maabakaysado usumaylay fadaay fadnilay fadaay fadnidii usu fadaayna ma suurta galna haddama usu haka wajahana haka socota insha Allah may rajayaan in usu burburku qaado rajayaan.
In lagu kala baxa ayaad aaminsan tahay, dagaal u dhacayo Baydhabo iyo Mayland?
Eed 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 intii linka shalbaha waan male waana runtana dhiyo doontu aan isu buraashadan wadoona meel kale la imanka rooro doonaan alaha.
Waay. Laakiin Aadan Madoobe iyo kuwo badan oo xaflad ku qabsaday Baydhabo, macnihi maxaa laga yeelayaa?
Anas waljaruba me idan madow hornay fado haye roore yihiin reeta meel isu kii isu buraashadan qaada wala qaade ma idan madow meel walma qaada.
Waay. Laakiin qadiyadda inuu u taagan yahay uu sheegay ammaanka iyo inuu wax ka qabanayo.
Beentiisu, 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 walba maku jiraan walaas, walba maku jiraan.
Marka waxaad leedahay Hawiye lama xisaabtami karo Aadan Madoobe.
Ciidan Madoobe waljarum e ciidan Madoobe ta ibama e walna ma naqda doonu waana walka shalbaha doona meelina may naqda doonta meelka shalbaha ayaa naqda doonta Hasan Safarowna dantiisa ayaan baha doona mayna naqda doontee wali oo hordhaan mugoorto walaayeerku hal hal xishoodoole lahaayna may seeda doonta eelish biyo hal seedoodla leereed meelaha halkan andamboy doonta akhar shay dambena meelaha andamboyas lankastabana guryaalshii qobsade.
Waay, Hawiye ma arkaysa waxay dhaheen Koonfur Galbeed Digil Mirifle waa isla leenahay, ma aaminsan tahay?
Maya, taas nin islalahayna man khalqiga Ilaahayna ogya, dhulkan ogya, Ilaahayna ogya kastay.
Haye.
Markan reed malku sugahayo walna ku sugahayo male taas walaa afku batu ules malela reeyogda. Wal shalbahadoon, wal shalbahadoon, roobi dhayali shalbahadoon.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkaysa macnihii malaaqaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inooga warramayo, inoogu warramayo. Marka malaaqyadii hadlaaya, waxaa hadlaaya macnihii saraakiishii. Alow.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam. Waqtigoo kooban daraaddii isdaba dhigo.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta madaxweynihii Sharciga Koonfur Waan u dhowahay.
Telefoonka u dhowow. Telefoonka u dhowow.
Waa u dhowahay. Madaxweynihii sharciga Koonfur Galbeed wuu hadlay. Almuhiim wuxuu kusoo gabagabeeyey dood dheer kadib ay diid oo dowlad sheeganaya Salbalaar ana woo noo yimaadiyo maalinkii shan saati oo iska bedelayo yiri. Marka asna waa tegey.
Nin Baydhabo sheekh imaaday oo guul la hooydana lama sheegin, Sanbaloolsaa sheegay odayga waqtigiisa dhamaara oo dhahay. Marka waraysada la bixiyey, Farmaajo hadday naqato iyo Sanbaloolsh hadday naqato iyo haddii Lafta Galeen naqato iyo Taliishab hadday naqato, waa isku mid un, ka kasta ku kale waa ka xasaasiyad badan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta wixii meesha ka jiray, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka qaaday daahu ka qaaday Aadan Madoobe inuu dad ahayn 98-dii, 95-tii ilaa hadda in mujaamileen waday oo madaxweyne qaran Soomaaliyeed oo reer kale ka dhashay hadaa burukiito uu ku ridayo oo xanuunkaas u dhintay. Marka ninka noocan ana hawee horaa ku sheegay, waxaa ku dhahay ninkan wuxuu walwalaa Cabdiciisoo doorashadii odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo 35-ta oo xildhibaanada federaalka saxiixayo isa naftirkiisa meesha ku tagay. Soo Cabdicasiis Laftagareen xildhibaanadiisa ma xulin, soo sharci ma aha. Haddii oo Cabdicasiis wuxuu walwalaaqday mala ogolaan kara oo dhahay asna had walwalaaqashadii Xasan Sheekh Maxamuudkii as ay walwalaaqadeen cid ogolaanaysa ma jirto. Jabhaddii oo Cabdicasiis Laftagareen ku dhawaaqay dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan beelaha Digil Mirifle, waa in Cabdicasiis sharaftooda iyo karaamadooda uu rabaa inay sharaf ku nool nooc kastaba u hadlay. Xisbi Digil iyo Mirifle ana had ka horna waa ku dhahay haddii golo deegaan la rabo iyo haddii doorasho qof iyo cod la rababa, Xamarka naftarkiisa maalina ha dareera Hawiye, maalina ha dareera Dir, maalina ha dareera Digil iyo Mirifle. Dadkii badan magaalada ku badan waa la ogaa doonaya. Wixii dhammaa Cabdicasiis Laftagareen hadda ooda ka qaaday, ani xisbi ani aan leeyahay guddoominka naqda rabaa u dhahay. Wuxuu u diidayaa dad ma haayo, wuxuu u diidayaa dad ma haayo. Boobole Soomaali kala raadsana ku dhahay. Min haddii Soomaali kale iska dhaaf, wixii Puntland soo jira iyo wixii kale soo jira iska daaya, min Hiiraan ilaa Kismaayo oo haddii oo xisbi Cabdicasiis Laftagareen ay ku biiraan ka badnaa lahaa, ka badnaa lahayd. Marka Cabdicasiis Laftagareen geesi garab waaye. Haddii dagaalankii 98-dii, 95-tii ilaa hadda qadiyadan Digil Mirifle u taagan, Shaati Guduud waa u taagnaa. Marka reerka keliya reer Xariin la dhahay Digil Mirifle ma keligooda qadiyadan u nool mise horta dadka kale ma laha qadiyadda? Anu waa ka yaabanaya. Shaati Guduuda shalal lagu ridayo Etoobiya ku dhacay oo soo ujoog Jarmal oo kusoo dhintay. Maanta Cabdicasiis Laftagareen inuu xanuunsado khatar u yahay. Marka qadiyadan reerka keliya u taagan oo dadka kalena mijamaha oo xergaha oo lugooyo u taagan maxay tahay? Mar kasta kufsi iyo dhac iyo boob iyo sharaf dhac ma lagu jiri karaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkoo Hawiye ah, ninkana waa ninkoo Racweyna. Xataa Aadamadow waa dhahay naga dhex bax ninkan, ana garabkayna soo istaagtan kaa mudanayo, ana keligeeda ku filan, dhadhexaad ka noqo, dhadhexaadii u diida hadda. Marka anaga dad ma hayno Hawiye soo ugu taminaya kan caawa siilka hooyadiis laga soo bixi kasoo baxa iyo kan ugu sareeya kii darad dhahay xaquuqda maxaa tiriyaan u taagannahay. Hadda maanta waxuu leeyahay caasimada Baraa waxaa ka amni badan tahay Baydhabo. Daraadna boos intuu waayo maxaa tiri uu sheegay. Haddana maanta wuxuu leeyahay ma ogolaan karna hasheen. Hash intay ku taala ama hasha meesha ma Galguduudba mise ma Mudug mise waa Hobyowa? Taas waa marka qadiyadda dadkan oo qowleysatada ah inay say ka yihiin dadka Digil Mirifle inay naqdaan waa. Laakiin qof keliya inuu garab u surnaato waxa laga fiican yahay waa Cabdicasiis Laftagareen waa dhimi karaa, waa ka bixi karaa dhanka siyaasadda, waa ka bixi karaa. Yaa hogaaminaya marka? Waxa qofka wixii loo soo dhibtooda, loo soo rafaad, loo soo jabo, loo soo hogo, loo soo ba ciididaa rafaadkii Soomaaliya ku rogi oo ilaa hadda waxay u taagan yihiin qadiyadani ay baabi'in. Saa waddankan xakame gacanta oo dhigi lahaadeen. Waxaan waa la idin tusaalay, waa la idin soo dhintay, waa la idin hadda ha bixinin. Waxay u dagaalamayaan waa intaas. Adna Shaatiguduuda kaa dhintay, ay Xaabsidaa kaa dhintay, oo Cabdalla Deero qadiyadda usoo dhintay, wixii usoo tacbeeen oo usoo tiirbeen oo dhiigood usoo oo duurka usoo jiifteen hadda 2026 baabi'inaysaa. 2020 aragti qof u baabi'inay, naceeb qof u baabi'inay. Ma jiilkii oo caawa oo ninkii caawa la dhalay oo 2026 la dhalay muxuu ku faani doonaa? Taariikhdii xumeeda loo soo saasa ahaa jirteen. Warna miyo Cabdicasiis Laftagareen qofkoo keli waa waxa oo mustaqbalka dadka dambe oo sharafta. Hadda gabadha ugu fiican hadda magaalada Muqdisho ka hadasha waa gabadha oo reer Luwaay. Kaftankaa naga xirteen, kaftanka noo fur, magaaladiina idinku xukunaa la leeyahay. Gabdhihii meelay ku hadlaan male, wiilashii dhalinyarada meelay ku hadlaan male. Marka qofkan anaga hadaati waxaan ku dhahay nimankan bam nuclear loo haysta oo ah Cabdicasiis Laftagareen dhammaantood neefaa kasoo foqtay. Qofka kasto wuu qaylinaya, waa faraxsan yahay, meelow farxad isgeegeey male. Marka haddana caana daatay dabadood waaye. Waxaan leenahay 15-ka May wiilashii Maxamar laga soo daabado fariina u diray 15-ka May ninbaa xasaanad idinku keenay. Haddii xasaanadaas ka dhammaato cunugii la qabto sharcigaa lala tiigsi doonaa ama inta ka horeysa iskaga baxo.
Kaasaan noo ballan eh. Waxaan dhalinyarada Digil Mirifle ku sugan deegaankaas waxaan leenahay, qof kastoo qori iyo boosh heesto ha gudbo, Yurkud ha iska xaadiriyo. Xisbi wax la dhahayo ma jiro. Xisbi qof lehna xisbi manoo noqdo. Anaga xisbigeena waa xisbigii Digil iyo Mirifle, odayaashiisa dhaqankiisa ay samaystaan iyo Soomaalida wanaaga jecel, kaasaa noo xisbi ah. Inta ka hooseysa xisbi Xasan Sheekh Maxamuud leeyahanaan rabin, mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahanan rabin, mid Sheekh Shariif leeyahanan rabin, mid kale. Laakiin qof kasta, reer kasta waa reere, ee xisbigiisa la imaado. Xisbi, shan xisbi markii la sameeyo, si laysku xulufaysan kara laysku xulufaysto. Biimeela Dir lagu tilmaama aan xulufaysano, Jareer Weyne aan xulufaysano, Digil Mirif is xulufaystaan, Hawiina keligiis iyo Daarota is xulufaystaan, sida si qof kasta qofkii jecel yahay ha ku biiro.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkayse, dad fara badan ayaa weli qadka ku jira oo doonaya stuudiyaha inay ka warramaan, laakiin si kasto ay ahaataba, haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC, muddo waxaanu sheegi jirnay in Xasan Sheekh Maxamuud yoolkiisa ugu dambeeya uu yahay inuu Digil iyo Mirifle baabi'iyo. Teeramkii hore markuu lahaa qabyo qofkeedaa dhammaystira, saddex gobol uu ka gooyey. Shabeellada Hoose Jawaariya ka qabtay oo guddoomiyaha baarlamanka markaasi ahaa. Aadan Madoobe maanta kaalintii Jawaari inuu buuxiye xataa uu kari waayey. Jawaari oo aqiro ku maqan, yacni guddoomiye baarlamaan isagoo ah, in caasimadii stateka la qabsado, ma arkayse, macnihii Baydhabo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkooda ay keenaan oo gabdhaha Digil iyo Mirifle macnihii lagu caayo Baydhabo gudaheeda, layfaf laga soo galo oo dadka lagu dhaco, lagu kufsado, xitaa macnihii uu ka hadli waayo. Ciddii isku dayda inay ka hadashana waxay bilaabeen inay afjikaan ama ay, ma arkayse, xabsiga dhigaan ama ay dhibaateeyaan. Magaalada Baydhabo warbaahin xora kama jirta hadda oo, ma arkayse, waaqaca iyo xaqiiqooyinka jira ka hadlaya. Dhammaan ciidamadii Digil iyo Mirifle hubka laga dhigay inta badan, wixii bannaanka aaday ma ogiye. Qaybihii awal shalay Lafta Gareen taageersanaa, macnihi kasoo horjeeday qaarkood oo militariga federaalka Xasan Sheekh Maxamuud macnihi mushaarka uu siinayay, ma arkayse, macnihii farxaddii waxaa loogu bedelay in xere nacnac lagu soo shubo oo, ma arkayse, macnihii garaamka iyo laga goosto mushaaraadka, hubkana laga dhigo oo la yidhahdo mucaaradka Xamara afka la idiin gelin, magaaladoodiina iyo guryahoodii loo dabamariyo. Ma arkayse, mooryaan bilibili ku cabaysa Jasiira iyo aaggaasi aad garanaysaan oo, ma arkayse, macnihii dagaal iyo dowladnimo iyo nidaamka seerjitada waxba aan ka garanaynin. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in, ma arkayse, macnihii wixii muddo aan ku adimaynay xaqiiqada inay soo baxday, dhulqabsasho in loo socdo, war dowladnimo inaysan jirin, nidaamkii federaalismka in la raba in la burburiyo, loola jeedo in Digil Mirifle un dhulkiisii la qabsado, la baabi'iyo, ma arkayse, macnihii lagu tunto oo daranyo laga dhigo oo kaamam loo ooto oo, ma arkayse, lagu tuugsado, sawiro diifle laga soo qaado, meel walba iyagoo lagu caayo, mar la toogto, Shabaab waayo la dhaho, Shabaabkana, ma arkayse, macnihii madaxdooda ay isla Hawiye yihiin inta aan ognahay. Marka dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa buu yidhi. Laakiin si kastoy ahaataba, Lafta Gareen wixii macnihii gudaha la isku haystay oo dhabta ah, doqon magaratada, waxaan rajaynayaa bannaankuu soo dhigay. Meeshaasi markay joogto, waxaa inoo saaran heestii la dhahayay Ukun Yahay. Heestan, dhegaystayaal, Ukun Yahay, ma arkayse, inta Baydhabo aan la weerarin oo aan u sheegnay Digil Miriflaha, war sidii kiniiniga baarastamoolka oo kale u liqa Lafta Gareen, xumaan kasta oo xun yahay sistamka ku ilaashada ayaanu samaynay. Waxaan dhahnay, maxaa, ma arkayse, macnihii barkantarooladii Afgooye iyo, ma arkayse, Baraawe iyo Xudur iyo Buurhakaba, maxaa ciidamada Baydhabo maxaa galay? Heestaasi miraha iyo laxankeeda aniga Aadan Ingiriisaa sameeyey, abwaan maaya, abwaanada waa ka raalli garaynaya. Muusiga waxaa ku laray Macalin Bintof, kooxda Maylandna waa ay qaaday. Heestaasi way noo taagan tahay. Ukun Yahay ayaa la yidhaahdaa. Ukuntan waxaan eegi doonaa inay adkaato iyo inay jabto. Marka heestaasaan idinku soo dhawaynaynaa barnaamijka guntiisi iyo gabangabadiisi biidni Illaahi baari. Heesta Ukun Yahay, dhegaysi habboon insha Allahu tacaala.
Iyo maamuladii kare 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 u garaac miyaa kare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyeed wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buurhakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimo maxaa galay?
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolla nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Waayahay, ukun yahay ayaanu barannay, dhegaystayaal, daawadayaal, heestaasi ee 31-kii bishii March 2026-ka, intaanay Salbalaar iyo inta la socotaa Baydhabo aanay gelin, Turkidana aanay taageerin hawada, ayaanu samaynay waana sii daynay. Marka ukuntii weli way taagan tahay. Ukuntan ma adkaan doontaa mise way jebi doontaa? Su'aale ayaa layska warsaday. Maxaa ciidamadii dalka barkantarooladii Afgooye, Baraawe iyo Kuunyo Barrow kor looga dejiyey, Xudur iyo Bakool, Buurhakaba, Baydhabo maxaa galay Mayland? Su-aashaas iyada ah shacabka jawaabta hadda way haayaan reer Mayland haddaanan khaldanayn, oo way u jeedaan muddo 5 toddobaad kadib. Waxaan rabaa marka, maadaama laba saf loo kala baxaayo, markaan laba safay u kala baxayaan, Raxaweynta nafsadeeda ayaa waxay noqon doonaan qayb dabadhoonnimada bannaanka la soo istaaga, oo macnihii halganka hadda markuu bilowdo, yacni booyaas u ah Salballaarta kusoo duushay dhulkan hadda dhahaya annagaa iskale taabsannay, iyo qayb ma arkaysa macnihii iscaddeeya sida Lafta Gareen oo kale, bannaanka istaago oo dhahaya waana lagu soo duulay, waanu dhimanaynaa. Marka waxaanu siinaynaa qaybta ma arkaysa macnihii dabadhoonnada ah, safkaasi wixii galo oo dhan. Heesta 4 sano ka hor aan u samaynay oo aniga aan laxanka iyo miraha u saaray, kooxda Mayland ay u qaaday, Naagihii Hiraab, Ayaan u saaraynaa heestaasi. Mar walba waa sheegaa, laxanka waxaan ka helay humaaga Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, mar uu macnihii sir laga soo qarxiyey, uu u hanjabayey macnihii qof wax ka sheegay isagii qoyskiisii, uu yidhi: "Nacalaabi kuyaalka dhakada laga tooganaya." Marka Hiraabow, naagihii Hiraabow, dumarka Hiraabka ah ee sharafta leh kama hadlaayo. Markaasi waxaan ka hadlayaa nimanka Raxweynka ah, islamarkaasna jikooyinka Hawiye ku jira oo Hiraabka u shaqeeya oo deegaanadooda u burburiya oo macnihii damiir aan lahayn, kuwaasaan ka hadlaya, oo qaarkood aflaanta laga soo duubay iyo naagaha. Marka Hiraabow, naagihii Hiraab, heesta meeshaasay ka socotaa. Ugu dambayntiina waxaa weeye, war heedhe, kareem uu ismari xoogaho, naag waa tahay, xoogaho naagaha xataa sharmuutada xataa wejiga xoogaho way quruxsataa si ay u gadantee, bal xoogaho isqurxiya dhilooyinkow Raxweyn. Macnuhu waa sidaasi. Bal heestaasaan eegi doonnaa, kadibna waxaan ku xijin doonnaa heestii ahayd, ma arkaysa, macnihii geerida. Bani aadamka geerida wuu necab yahay, laakiin geeridu waa hadiyad Ilaahay uu soo diro. Haddii lagugu soo xadgudbo, inaad macnihi self defense aad samaysid waa waajib. Bal aan eegno.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, Allah Allah, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolow. Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaago nicligii siyaasado, nusqaan wadihiyo, nus nus nusqaada noolow. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, Hirabo, nagihi Hirabo.
Marka labadaasi safaa loo kala baxay. Ma arkayse kareemka uu ismari Aadan Madoobe iyo tiimkiisii. Aadan Madoobe iyo tiimkiisii waxay inoo joogtaa, ma arkayse kareemka uu ismari bay joogtaa hadda. Waxaan eegi doonaa heesta ugu dambaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan eegi doonaa heestan oo la yidhaahdo Gala Dagaalka. Marka madaxweyne Lafta Gareen mar hadduu yidhi xoog wixii lagaaga qabsado xoog unbaa lagu soo celiyaa, wixii sharci lagaaga qaatana sharci baa lagu soo celiyaa, heesta geerida waxaan ku beddelnay Gala Dagaalka. Ereyada waxaan ka helay bilowgooda Garaad Jaamac Garaad Cali, Gala Dagaalka markuu dhulkiisa xoreynaya. Marka gala dagaalka, maadaama kelmaddaasi uu yidhi gala dagaalka, ayaan hees ka sameeyey aniga, waa dhammaystiray iyadii laxankeeda. Kooxda Mayland waan uga mahadnaqayaa, Rabulciisa ka sokow. Marka Raxaweyney, hadda sir oo dhan waa la idiin sheegay in la idin baabi'in rabo oo la idinku soo duulay. Madaxweyne Lafta Gareen wuu caddeeyey kuwa Baydhabo jooga waxay yihiin wuu idiin sheegay. Dagaalkii 3 sano oo Villa Soomaaliya ka socdana wuu idiin sheegay. Gala dagaalka idiin joogtaa, gala dagaalka waay marka.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gamdhe. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii madaxweyne ciidankii gabdhe.
Garbagaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumadooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Gabi gabi lala tagiyo madaxweyne. Garbagaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumadooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku.
Maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey kufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Waayahay, madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse macnihii shacabkaaga way ku maqleen, ma arkayse waxay diyaar u yihiin in ay dagaalka galaan. Waaqaca waad sheegtay, ma arkayse inkastoo la doonayay ka hor inta aanay waxaan dhicin inaad dadka u sheegtid, firimbiga aad yeerisid, laakiin caanadaatay dabadood, vorwärts uu dhahaa Jarmalka, forwards Ingiriisiga, horaa loo soconaya. Markaan macnihii lama hakan doono, tanaa noo ballana.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u sheegayo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, miyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumooco u sheegayo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Mugidaa sidiisii, sidiisii, mugidaa sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, miyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco u sheegayo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii, miyigeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco u sheegayo. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn.
Sidiisii, sidiisii, ogeydaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Yeesha dhaqaaqe haddaan garab la siinayn garnaylkay xallimaya. Guydaa sidiisii, sidiisii, ogeydaa sidiisii gamaan jirin ka dhigaya.
Qarnigu waa kii 21aad oo aan ku dhex jirno. Sanadku waa 2026-ka oo bishii shanaad macnihii aan galnay, 7 bilood baa ka dhiman. Adduunyo waa joogta, adduunyo kale ma dhinna. Sanadka 2026-ka waxaan hadda u joognaa iyadoo dhallinyarada, dumarka iyo sharafta, gabdhaha iyo wiilasha Digil aw Mirifle asaagooda ay gumaysanayaan. Haddaba macnihii haddii gumaysiga laguu sheegi jiray sannado fara badan ka hor, maanta isagoo xaadiraan u joognaa oo Hawiye isma qarinin. Carruurahooda waxay ku faanayaan in madaxtooyadiinna ay ku laandheeraynayaan. Marka dagaalkan inaad wada gashaan ma war kalaa idinkugu laaban, mise kani wuu ahaaday oo waa la galay gobonnimo, sharaftii iyo karaamadii iyo xornimo? Waxaa meeshan laga ammaanay gabar la yidhaahdo, ma arkayse, Boqoradda Ufurow, magaceeda ma garanayo, oo Xamar ku nool, oo la sheegay in, ma arkayse, macnihii ay afkaarta iyo aragtida ay qabto ay la taagan tahay baraha bulshada, ay leedahay waxaan oo dhan Villa Soomaaliya laga soo waariday waa gumaysi, waa qabsasho qabiil qabyaaladeed, dowladnimo ma ahan. Annagu waxaan taageersannahay cid kasta oo qadiyadan u taagan. Go'aankaasi ma qaadateen? Gabadhaasi sharafta leh, garaadka macnihii yeelatay, oo macnihii dadkan hadda Baydhaba lagu soo shubay oo cimaamadaha JSP loo saaray, ka garaad wanaagsan, ka aragti wanaagsan, taasi ma oggolaateen? Macnihii garaadkaasi ma qaadateen? Ma ku daba faysheen? Baraha bulshada waxaa loo baahan yahay reer Mayland inaad soo gashaan si aan caadi ahayn. Xurnimada dhabta ah iyo gobonnimo doon baa tihiin. Qabsashada laguu sheegaayay waa sidan, waa kufsi, dhac iyo boob. Haddaad u joogtaa. Marka 2026-ka kaalayoo dagaalka gal, kaalayoo af adin commenti ma ku dhahayno. Waa joogtaa, waa inaad soo gashaa. Qof walbana ey walba naftiisa u dhafraa. Macnihii adigii aniga hadda aan hadlayo waa u simannahay. Xaqana mar walba waa inaan laga leexanin. Haddii dadkaagu ay dulman yihiinna, adoo suxufi Soomaaliyeed ah, waa in marka ugu horraysa dulmiga rasuulka risaalada qoyskiisu ka bilaabay waa inaad ka bilowdaa. Dadkaagu waa inaad xoraysaa. Soomaalina markaasaa wax tari kartaa. Laakiin deegaankaagi oo la gumaysanayo, ma arkayse, macnihii Soomaali waxba kuma tari kartid. Been weeye Soomaalinimo la sheegtaa iyo, ma arkayse, macnihii qarannimo. Qarannimadu waxay ka bilaabanaysaa in qarannimadu ay gurigaa ka soo bilaabato. Dagaalka ma gasheen mise waxbaa idin dhiman? Waa laydin haystaa, waa laydin qabsaday, invasion baa laydinku soo sameeyey, genocide, sidii in 1991 Madinatulmowt, city of death, Baidoa, sidaasaa ku soo socota. This is not, ma arkaysa, macnihi governance. Macnihi waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey waa qabyaaladii oo qayaxan. Reerihiisa idaacadday taagan yihiin, waxay leeyihiin macnihii Digil iyo Mirifle dhulkooda annagaa qaadanayna, annagaa u talinayna, way caytamayaan. Marka sidaasi awgeed macnihii dagaalkan oo self defense ah ma gasheen mise soo gala ayaa laydin dhihi doonaa hadda kadib. Maxaa ku haray? Marka barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa biidni Illaahi baari. Su'aal mar kale isweydii: maxaa Kuunyo Barrow iyo barkantarooladii Afgooye iyo Buurhakaba iyo Xudur maxaa ciidamo loogu daabulay oo Hawiye ah? Why? Why Baydhabo maxaa galay? Can you answer yourself? Can you ask yourself this question? Ma isweydiin kartaa su-aashan? Intaas keliya haddaa fahamtid, waxaa weeye waad xoroobaysaa. Xornimaduna kow maskaxda waay. Sidaasi awgeed dalka col buu galay, dowladdii way timaaday, xornimaa loo istaagay. Cambuulada soo kariya, buskudka soo duba, haweenyahow, caanaha diyaariya, biyo badan hala diyaariyo, bantaajka hala diyaariyo, ayodhiinka dheh, ma arkaysa, dawada qayb, barastamoolka, kabsolka, dawada macnihii aan loo kala harin. Waxaa bilaabanaya guerrilla war oo macnihii self defense ah, as in the international law and Sharia law enact, in aa isdifaacdid. Sharciga caalamiga ah iyo shareecada Islaamka intaba ay ogol yihiin. Dayuus naartuu galaa. Nebi Maxamed dayuus wuu diiday. Dayuus ha noqonina. Malaayiin dayuus noqotana waa dhib. Laakiin munaafiqa Waxaa weeye, ma arkaysa, mar walba darakadiisu waa macnihii asfala darakaad jahanamo weeye. Muuminkana waa janno. Darajo iyo darakaad ay kala leeyihiin. Darajadu kor weeye, darakaadka waa hoos. Jannada kor baa la aadaa darajadeedu, naartana waa darakaad. Marka munaafiqa noqonin, mowqifkaaga waa inuu caddaadaa inaan niikisid maan. Mar kale aan ku celin doonaa, kufsigu waa wax jira. Dowlad waa la kufsan karaa, shacab waa la kufsan karaa, dal waa la qabsan karaa, kufsan karaa, laakiin niikada dooqaaga waayo. Haddii lagu kufsado oo lagu dhex dhigo budhka, haddaa niikisid, adaa raaxaystay, adaa raaxaystay. Markaas niika kufsi kuma jirto, adaa u bogay niiko. Kufsi wax jiro waay. Intaasi keliya hadday fahmaan dadka reer Maryland, waxaa weeye way ficnaa. War kufsi waa wax jira. Tataarkiibaa xataa gaalada Kirishtanka iyo Muslimka Masar marka laga reeba adduunka o dhan soo qabsaday, waa la kufsaday, laakiin uma niikinin. Haddaa niikisid, haddii lagu kufsado, kufsi dembi waa, laakiin haddii lagu kufsado oo adiga aa u niikisid, adaa raaxaystay. Marka niikadu waa dooqaaga, niikadu kufsi kuma jirto, lama xukumi karo maxkamadda. Haddii hadda aad tagtid, waa la i kufsaday aad dhahdid, ma lagu kufsaday? Haa. Haddana waa niikiyey, niikadana waa laygu qasbay, ma dhihi kartid. Niikada xukun gooniya male, xukunka kufsi waay, laakiin niikana waa ku daray haddaad dhahdid, qaaliga wuxuu ku dhahayaa niika adaa raaxaystay, dooqaaga waay, adigaa lagu kufsaday. Kufsiga beesaa la xukminaa, laakiin niikadii iyadana xukun gooniya ma. Halkaas ay noo joogto su-aashaasi. Intaas keliya isweydii: maxaa Baraawe ciidamada
Maamuladii kaare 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 u garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo ku kagoy miyaa, maantada kaashiisa?
Intaas keliya haddaa isweydiisid, wax badanaa og tahay. Intaas keliya isweydii, intaas keliya.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kaarkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyo.
Ukun yahay kaararka badan jooji, kaararka badan jooji. Ukun yahay kaararkaaga badan jooji. Ukun yahay intaas muhiim waay.
Uku yahay adigu adigaase, uku yahay kaarkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo ku kagoy miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo ku kagoy miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay.
Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gebagabayn doonnaa. Kanaalada kala duwan ilaa iyo ku dhowaad 50,000 ee qofood ee wada daawanaya, Rabulciisa ka sokow, dhammaantiin waa ku mahadsan tihiin. Sidaasi ayaanu u soo tabin doonaa wararka qaybihiisa kala duwan, wixii siro ah, faallooyinka, qof walbana aan u siin doonno fikradihiisii, insha Allahu tacaala. Ukuntaasi inay adkaato in kale, marka ha quurinin, quuro way dhammaatay. Halgan, halgan.
Ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha.
Dad baa waxay soo weydiiyeen telefoonka WhatsAppka, kanaalada kala duwanaa dad iisoo qoray qaar. Telefoonkaygu waxaa weeye WhatsAppka 0041765257231. Mar kale, 0041765257231. Stuudiyaha kanaa ka helaysaa, private maahan. Marka liveka uu jiro qof kasta kanuu ka hadli karaa wixii siyaasad quseeya. Ma arkayse, fekerkaaga waa ka sheegan kartaa, mucaarad iyo muxaafid. Laakiin way dhammaatay, ma arkayse, macnihii waan seexanayaa, waa quurinayaa, waa baashaalayaa, naagaan irmaaninayaa, ma jirto. Gobannimo iyo yacni isxorayn ayaa loo kacay. Marka kanaalada kala duwan sidaanaan usoo geli doonnaa mar walba, lifeyada waan badin doonnaa maalmaha soo aadan. Campaignkiyaa bilowday, laakiin ummadda aad la xisaabtantide, Digil Miriflow, nini naagba, gacmaha intaa iska qabsataan dhulkan soo xoreeya marka ugu horreysa, markaasaa Soomaali wax la qaybsan kartaan. Isweydiiya su-aashaasna.
Makurbiyo kuka goymiya maantara kaashiisa iyo maamuladii kare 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 u garaacmiya kare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Kontaroolladii Afgooye, kumaandooskii dalkeena, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba?
Yahay nugul kolla nugul ukun yahay balaadnaadna maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay baanaada maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato dalkii dagaal geliyayey, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana.